Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaankaasi. Dadweyne aad u tiro badan ayaa usoo banbaxay soo dhoweynta wafdidani ballaadhan, iyagoona dhulaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga Kulmiye. Munaasabad kooban oo loo qabtay soo dhoweynta wafdidan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay salaadiinta deegaankan iyo waxgaradka, iyagoona sheegay.
Hadal badan looma baahna, waxaan ku celinayaa soo dhowaada, soo dhowaada, waanu qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo carab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxay suldaanku adan yidhaahdo ayaanuna ku goonaayo guddoonka iyagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhowaynaynaa waana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo hoggaaminaya waftiga Muuse Biixi, isna si gaaraan u soo dhowaynaynaa, aad baanaan ugu mahadnaqaynaa booqashada uu noogu yimi. Waxaan leenahay soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta soo dhoweyntaa iyo martiqaadka aynu fidinay wax ka badan oo hadala ma jiraayo. Magaalada Hadaaftimo aad baan u soo dhowaynaynaa waftiga Kulmiye ee hogaaminayaan xisbiga Kulmiye, waa soo dhowaynaynaa waana u mahadnaqaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo isaguna halkaasi bulshada reer Hadaaftimo kala hadlay ayaa tilmaamay.
Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u xaqsoorto oo waxa dadku urursa ka dhexeeyana ay cadaalad ugu samafasho, dadka qofka gardarna qabato. Waxaa laga rabaa dowladda inay xalaal miirato noqoto iyadu. Haddii dowlad baa dhala waa tuugo oo dowladdu wuxuunbaa la boobaa, wuxuunbaa way dumaysaa, kuwii horena way ku dumeen. Waxaynu doonaynaa oo frintaanu ay tahay aynu isugu tagna dowladdaanu isnaa inay noqoto mid xalaal miirato oo aynu ka ilaalinay inay in quri lacagta hadda ama ay urursato oo lagu dhowro.
Intii aanay wafdidani soo gaadhin deegaanka Hadaaftimo waxay socdaal ku soo mareen deegaanka Yube iyo sidoo kale Jiidali, iyadoona sidaasi si lamid ah loogu qaabilay.
In xisbiga ama xukuumadda loo sheego wixii dhibaaye reerka ama turkan xildhibaanadoona sheegnaana waajib bay nagu tahay. Ma aha dad fogaaday oo ilaa iyo dee la soconayo meel baas ma aha, waa in yaroo sokay iminka intaasina way iska baabaaday. Waxaan jecelahayna aan ka wada shaqeyno sida ugu wanaagsan ee aan uga shaqeyno xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga.
Reer Yube waa Kulmiye, reer Yube waa Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynaynaa.
Yubbena waa ognahay, xan badan baa jirtoo la yidhi waa Waddani. Maantaad caddaysan inaynu wada nahay Kulmiye, soo Kulmiye miihin? Warku waa cad yahay.
Marka waxaanu qaabilsan tahay qaybta weliba Isaaqa cidda xanaaqda waa annaga halka qaboojina. Waa meeshii nabadgelyada, waa meeshii ilaa maanta ilaa maalintii mikrofonaanu sidanaayo soo dhowaadaanu lahayn. Weli wax yidhaahda war nimanku maxay ahaayeen ma aragaanu. Waa u dul leenahay wakti aad garan doontaan, Ilaahay baa yaqaan.
Waxaanu doonaynaa wixii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku samaanayaan inaynu wada qabsanno oo hareeraha ka wada joogsanno, innagoo tala wada leh oo waxaynu ku wada qanacsanayno heshiis ku nahay ku wada tallaabsanayna. Waxay u baahan tahay keli ah ciddii hoggaanka u noqon lahayd ee isku xiri lahayd dadkana calooshooda iyo qalbiga iyo maanka inay ka walaaloobaan sidii la isku geyn lahaa. Fariintaanadii wadaa waa taa.
Guusha yaa leh, guusha yaa leh? Kulmiyaynu isku ognahay, Kulmiyaynu isku ognahay. Sidaa laydinku soo bannaanbaxay baa naga run ah oo naga xaqiiqa. Idinna waxaanu leenahay dawladda waxaanu aragnaa maalinta codka ay doonayso, waxaanu leenahay insha Allah waad ku soo baxaysaa.
Xisbigu waa xisbigiini, meel kale ma lihidin. Iyo kaar qaadashada ballankeedu waa kaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Annagu waxa weeyaan xisbiga waanu nahay, horena waanu ahay. Haddii wax eriyo baan bardhaweyn jireenna, wax walba imika waa la saarayaa, wax dhibaatiyo ma jiraan.
Dhaweyseen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Magaalada Jiidali oo haddii aynu isku tashanno oo aynu gacmaha isqabsanno aynu ka baxno maaragtay is-aaminaad la-aanta iyo qabyaaladda iyo kala yaac aynu ka baxno, waxaa hubaana inaynu aayatiin badan iyo adduunyo badan iyo dhaxal badan samaysan karno. Taasina waa fariin labaade, aynu dalkeennana aamino waxna wada qabsanno. Waa fariinta labaad aynu ku siidno.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV.